Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay aayaad badan oo nebigu wuxuu qabanayaa. Waxaa ka mid ah uswatun xasana inuu inoo yihi, ciddii aynu ku dayan lahayn inuu inoo yihi. Hadda waxaa la rabaa in laguu sameeyo markaa stars kale oo aan hayn kuwii diintaadu sheegtay, kuwii nolosha wax ku soo kordhiyey, kuwa ku dayashadooda oo aakhiriya adduunba laga faa'iido. Laakiin starska kale waxay kugu soo kordhiyaan inay madaxooda cayaar ka dhigaan, marna qadaad ka xiiro, marna madaxa wada xiir, marna zagzaag ka dhig. Dhallinyaraduna markaa inay saa wada xiirato. Hadda ogsoonow, kumuu odhan sidaa u xiiro. Miyaa midna ka maqasheen lecture jeedinaya in saa loo xirto? Maya, maya. Star baa lagaaga dhigay. Mar hadduu star yahay, uma baahna inuu ku wacdiye, inaad aragtaa unbaad u baahan tahay. Inaad ku wacdiye uma baahnid, ee inaad bidhaantiisa aragtaa unbaad u baahan tahay. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii Ilaahay Qur-aanka kaga warramay ayaa dadka muslimiinta stars u ah. Kuwaasa waa dadkay ku dayanayaan. Kuwa ku dayashadoodu adduunkana macnay samaysaa, aakhirana macnay samaysaa. Adduunkana waxtar bay leedahay, aakhirana waxtar bay leedahay. Ilaahayna raalli buu kaaga ahaanaya. Saxaabadan aynu tilmaamayno markaa dhowr iyo toban jiray ahaayeen aynu leenahay, ama dhowr iyo 20 jiray ahaayeen.